Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu caddaynayaa inuu aada uga xun yahay in maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Shariif Xasan in uu soo saaro go'aan ka soo horjeeda go'aankii dowladda federaalka ay ka qaadatay khilaafka dowladaha Khaliijka ee dhexdhexaadka ahaa, kaasoo ahaa go'aan dowladda federaalka aada uga fiirsatay, keentayna in aan dib u soo hanano sharaftii iyo karaamadii aan ku lahayn saaxadda caalamka. Golahu wuxuu nasiib darro u arkaa in uu hareer maray maamulka Shariif Xasan dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 54aad ee awood u siinaya dowladda dhexe ka go'aan gaaridda arrimaha dibadda. Golahu wuxuu u xaqiijinayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka in Shariif Xasan uu hore ugu tuntay ku dhaqanka dastuurka maamulkiisa oo aan wax laga qaban, taas oo ku dhiirigelisay in uu ku tunto dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Haddaba Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu halkan ku caddaynayaa in go'aanka Shariif Xasan qaatay uusan ku metelin, wakiilna kaga ahayn shacabka Koonfur Galbeed, annagoo xaqiijinayno in uusan ka warqabin xaaladda dhabta ah iyo rabitaankooda bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed go'aanka ay qaadatay go'aan ay aada uga fiirsatay buu ahaa, waayo haddii laba dowladood iska daaya ay laba qof isdagaalaan, qofka muslimka ah muhiimadiisa waxa waaye waa inuu dhexdhexaadiyaa, uusan la safan qayb. Laba dowladood hadday iskhilaafaan sidaa oo kale. Hadda arrinka Khaliijka ka jira waa siyaasad aada iyo aada u qallifsan. Waxaan filayaa dowlad goboleedyada ayagu way iska taageereen, laakiinse ma ogi in ay hoos u ogyihiin waxyaabaha la isku haysto. Khaliijka waa dowlado walaalo ah, waa isku aabbiyo isku hooyo, dano gaar ah ayaa ka dhexeeya. Danaha ugu waaweyn oo ka dhexeeya oo ay mar walba isku qabsadaan waxa waaye OPEC ayay ku wada jiraan. Shidaalka, barnaamijka shidaalka ayaa mar walba dhibaatadaas keena. Annaga marka waxaan aada uga xunnahay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan political suicide uu sameeyey.